Shaqooyinka qaranka Somaliland badankiisa waxaa qabtay dad aan u qalmin oo intii duruufuhu jireen kuraasta qabsaday, laakiin maadaama uu maanta qof walba ilmihiisa ku tabcayo oo uu jaamacad gelinayo, ku dadaalayo, sidaad ugu tabcaysa waa in shaqada loogu raadiyo oo shaqa loo geliyo. Waxaan ka bilaabayaa oon kolka hore salaamayaa madaxda sharafta iyo qiimaha badan ee xafladda inaga soo qayb galay. Qaarkood baa inala joogaa, qaarna way soo socdaan. Marka Wasiir Kaltuun, wasiirka qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland baan ka bilaabi, oo waalidna ah, dhakhtarad maanta u qalin jabisay oo hambalyada iyo madaxtinimadaba maanta inagula joogta. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda komishanka tacliinta sare, guddoomiye Halas oo isaguna maanta inala jooga. Waxaynu salaan iyo bogaadin iyana u diraynaa madaxda xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaalaha ku-xigeenkiya. Waxaa inala jooga Cabdilaahi Imaan Xuseen Darawal, guddoomiyihii ururka Horseed, mujaahid qaranka oo soo shaqeeyey, wasiir hore. Waxaa inala joogaa barasaabka Cadaad oo madaxdii jaamacadda hore u ahaa. Waxaa inala joogaa barasaabkii hore Tiim Baro. Waxaa jooga madax kale oo badan. Waxaa inala joogaa agaasimihii wasaaradda jidadka Axmed Xoog. Waxaa inala jooga madaxda jaamacadda Haramaaya oo aynu xidhiidh fiican la leenahay, barnaamijyo wanaagsan ay nala fuliyaan. Maxamed Yuya Ibro, waa Maxamed Yuusuf Ibraahim marka afkeena lagu akhriyo. Waxaa inala joogaa Axmed Cadare oo boorka jaamacadda. Waxaan dabcan salaamayaa madaxda jaamacadda ay ugu mudan tahay Dr. Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacaddan tacabka badan qaranka gelisay. Hadal badan maanta odhan maayo, laakiinse waxaan ku faraxsanahay inaynu muddo dheer wada joognay. Qolo 7 sano joogay oo maanta medicine dhameeyey, qolo 5 sano joogay oo maanta ilkaha dhameeyey, iyo qolyo 4 sano joogay oo tiro badan. Waan ogahay tacab badan baad soo marteen. Maanta idinka iyo waalidkiinuba waa faraxsantihiin. U malayn maayo inaad ka warwaraysaan inaad shaqo raadisaan, waayo qarankan isagaa idiin baahan. Shaqada idinkoo u baahan laydiin siin maayo, ee iyadoo laydiin baahan yahay baad shaqada u helaysaan, insha Allah. Ardayda markii hore waxaan in badan odhan jiray dahab baa tihiin, oo dahabku waa shay la soo shiilay oo sababtaasuu dahab ku noqday. Haddii dhagaxa loo abtiriyo dheemantaa u wanaagsane. Ardayda maanta waxaan leeyahay dheeman baa tihiin. Waxaa kale oo runtii iyaduna aan halkan maanta xusayaa inay dadka reer Somaliland ay xil badan iska saaraan inay dadka aqoonta u bartay ay shaqo siiyaan, ixtiraamaanna. Shaqooyinka qaranka Somaliland badankiisa waxaa qabtay dad aan u qalmin oo intii duruufuhu jireen kuraasta qabsaday, laakiin maadaama uu maanta qof walba ilmihiisa ku tabcayo oo uu jaamacad gelinayo, ku dadaalayo, sidaad ugu tabcaysa waa in shaqada loogu raadiyo oo shaqa loo geliyo. Markaa dowladda iyo shirkaduhu waa inay shaqaalaysiistaan cidda mudan ee jaamacad soo dhigatay ee 7 sano ama in ka badan jaamacad ku jiray. Totalka waxbarashada marka la isku daro 20 sano iyo in ka badan waxbaranayay. Waxaan rajaynayaa in dadka waaweyn ee qarankeena u shaqeeyay insha Allahu ay pension heli doonaan, oo qarankooda abaal marin doono, kuraastana ay dhallinyarta u bannayn doonaan. Waxaan ku soo koobi doonaa kelmado kooban oo ku jiray gabaygii Cabdiqays oo ahaa, waayo maanta anigu waxaan aaminsanahay cidda ugu mudan ee aynu u dabaaldegaynaa ardadaas oo tacabtay maanta faraxday weeyaan, ee imtixaamadii ay soo marayeen u dhammaadeen iyo OSCE-gii iyo comprehensivekii aan imtixaan dambe sugayn. Waxaan ku soo koobayaa oraah kooban oo Cabdiqays yidho. Wuxuu yidhi: "Waxaad tihiin bidhalatiyo cadceed soo baxaysiyo biligtaa hilaacdo, waad nagu bannaan tihiin, waad nagu bannaan tihiin." Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.